Marxaladihii ugu muhiimsanaa ee khilaafka Hindiya iyo Pakistan ee gobolka Kashmiir. Xiisadda cusub ee hadda ka taagan gobolkan. Dagaalka yaa bilaabi doona, ma Hindiya ama Bakistan? Duniduse maxay u arkaan xaaladahan? Waxaan rabaa, daawadayaal, inaan warbixintan idinkugu soo gudbinno oo aad ka daawanaysaan Markhaati TV, waana qaybta koowaad ee barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 27-ka bisha Abriil ee sanadka 2025, waana maalin Axada. Daawade, fadlan nagu soo biir oo channelka subscribe saaro, furo gambaleelka. Aragtidaada waa muhiim ee qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Khilaafka Hindiya iyo Pakistan waxa uu bilowday kadib markii Britain ay ka baxday Koonfurta Aasiya sanadkii 1947-kii, taasoo keentay in la qaybiyo qaaradda yar ee Hindiya oo loo kala saaray Bakistan oo Muslimiin u badan iyo Hindiya oo Hindi u badan. Waxaana sidoo kale la siiyey xukuumaddii gobollada la odhan jiray Amiriyaado xuquuqda inay doortaan in ay ku biiraan mid ka mid ah labada dal ama in ay madax bannaani qaataan. Boqorkii Kashmiir, Maharaja Hari Singh, oo Hinduu ahaa, wuxuu aaminsanaa in uu sugi karo madax bannaanida gobolka, isagoo dib u dhigayay go'aanka ku-biiritaanka. Kadib dhacdooyin taxane ah ayaa dhacay oo ay ka mid ahaayeen kacdoon Muslimiin ahi kana sameeyeen xadka galbeedka Kashmiir iyo faragelintii qabiilooyinka loo yaqaanay Bushtoonka, taasoo ku qasabtay Maharaja inuu saxiixo dukumiintiga ku-biiritaanka Hindiya bishii Oktoobar 1947-kii, sidaasna qayb ka mid a Kashmiir ay u gashay gacanta Hindiya. Saxiixaasi waxa uu ahaa bilowgii faragelinta Bakistan oo u aragtay gobolka inuu yahay qayb dabiici ah oo ka tirsan dhulkeeda, halka Hindiyana ay ku dadaashay in Kashmiir ay si rasmi ah ugu xirnaato iyaga. Waxaa xigay dagaallo iyo dhacdooyin taxane ah. Kuwa ugu waaweynaa waa 1947-kii ilaa 1948-kii. Dagaalkii ugu horreeyey ee Hindiya iyo Pakistan ayaa qarxay. Dagaaladuna waxa ay socdeen ilaa 1948-kii, waxaana la joojiyey kadib markii Qaramada Midoobay ay dhexdhexaadisay. Waxaa lagu saxiixay heshiiskii Karaaji 1949-kii oo lagu qeexayay xariiqda xabad joojinta. Heshiiskaas Hindiya waxay gacanta ku dhigtay Jaamuu, Laadhaakh iyo sidoo kale dooxada Kashmiir, waxayna u bixisay magaca Jaamuu iyo Kashmiir, halka Bakistaanna ay maamusho Aazaad Kashmiir iyo weliba sidoo kale Gilgit Baltistan oo ay ugu magac dartay Aazaad Kashmiir, Kashmiir oo xor ah. 1965-kii waxaa qarxay dagaalkii labaad ee Hindiya iyo Pakistan, iyadoo Bakistaanna ay ciidamo u dirtay dhul hoos yimaada Hindiya, waxaana dhacay weeraro labada dhinaca. Bisha Agoosto ee sanadkaasi Bakistan waxa ay bilowday howlgalka lagu magacdaray Jabal Taariikh, iyadoo weerar ku qaaday qaybta Hindiya, taasoo Hindiyana kaga jawaabtay duulaan militari oo ballaaran oo dhanka galbeedka Bakistan ah. Dagaalku waxa uu socday 17 maalmood oo xiriir ah, waxaana ku dhintay kumanaan qof. Dareenkii labada dal ee ahaa in Maraykanka iyo Britain aysan si cad u taageerin wuxuu Bakistan iyo Hindiya ku riixay in ay xoojiyaan xiriirkooda Midoogii Sofiyeeti iyo Shiinaha oo markaasi la wareegay gobolka Ladakh ee Hindiya. 1966-kii Hindiya iyo Pakistan waxa ay saxiixeen bayaankii Tashkent oo ahaa heshiis nabadeed, islamarkaana ku heshiiyeen in ay dib u celiyaan dhulalkii ay iska qabsadeen kana laabtaan xuduudaha 1949-kii. Xiisadoo cirka isku shareertay 1971-kii ilaa 1972-kii dagaalkii saddexaad ayaa qarxay kadib markii Hindiya ay taageertay wadaniga Bengaali ee bariga Bakistan oo doonaya inuu ka go'o, taasoo dhalisay Jamhuuriyadda Dadka Bangaladesh bishii Maarch 1971-kii. Dagaalkaas gaaban waxa uu sababay dhimashada 3 milyan oo qof. Sanadkii xigay labada dhinac waxa ay gaareen heshiiskii Shimlaa oo lagu qeexayay qadka xakameynta ee Kashmiir, loona arkay xadku meel gaar ah oo ugu dambeyntii rasmi noqday. 1974-kii Hindiya waxa ay sameysay tijaabadeedii nukliyeerkii ugu horreeyey. Bakistaanna waxay sameysay tijaabo nuclear wakhti dambe, iyagoo ku biiray liiska 10-ka dal ee awoodda nukliyerka leh, taasoo caalamka ka abuuray cabsi laga qabo in hubka nukliyerka loo adeegsado khilaafkooda. 1989-kii kacdoon hubaysan ayaa ka bilowday gobolka ay Hindiya maamusho, waxaana hogaaminayay Jabhadda Xoreynta Jaamu iyo Kashmiir. Qaar ka mid a jabhadaha ayaa u ololeynaya madax bannaani, halka kuwo kalena ay doonayeen in lala midoobo Bakistan. Hindiya waxay Bakistan ku eedeysay in ay hub siinayso kacdoon wadayaasha, waxayna ku baaqday in ay joojiso argagixisada xuduudda ka timaado. Kumanaan rayid ah iyo askar ayaa ku dhimatay dagaalada, iyada oo Hinduu badanna oo Kashmiir deganaana ay qaxeen si ay uga baxsadaan argosi.
1990-kii ilaa 1999-kii kacdoonku waa uu socday, Hindiyana waxa ay geysay boqolaal kun oo askari Jaamu iyo Kashmiir. Dagaalkii Kargil 1999-kii ayaa qarxay, markaasoo kacdoon wadayaal taageero ka helaya Bakistan ay qabsadeen saldhigyo militari oo Hindiya leedahay, taasoo keentay dagaal culus. Ugu dambeynna Hindidii ayaa ku guulaysatay dagaalka. Bakistan waxaa cadaadis caalami ah ku qasbay in ciidamadeeda kala baxdo Kargil. Dagaalkaasna waxa uu sababay dhimashada 1000 dagaalyahan oo labada dhinac ka kala socday. Isku dayo lagu daminaya xiisadda. Sannadihii 2001 ilaa 2004 colaaddu waa ay sii socotay, waxaana dhacaya weeraro waaweyn oo uu ka mid yahay weerarkii baarlamaanka Jaamu iyo Kashmiir ee 2001. Heshiis xabad joojin ah ayaa lagu dhawaaqay 2003 oo hirgalay sanadkii xigay, iyadoo labada dalna ay bilaabeen xiriir diblomaasiyadeed oo wanaagsan. 2008-dii weerarkii magaalada Mumbai ee lagu dilay 166 qof ayaa mar kale waxa uu kiciyey xiisadda labada dal, iyadoo Hindiya ay Bakistan ku eedeysay in hay-adda sirdoonka Bakistan ay ku lug lahayd, taasoo joojisay wadahadaladii nabadda. 2010 ilaa 2011 mudaharaadyo ballaaran oo ka dhan ah dowladda ayaa ka dhacay dooxada Kashmiir kadib dil askari ku dilay dibadbaxayaal. Dowladdu waxa ay qaaday tallaabooyin lagu dejinayo xiisadda. 2011 saddex askari oo Bakistaani ah ayaa lagu dilay xabad la isweydaarsaday, iyadoo Hindiya ay Bakistan ku eedeysay in ay iyagu bilaabeen. 2013 ilaa 2014 mudaharaadyo waaweyn ayaa ka dhacay Kashmiir kadib dilkii xubin ka tirsan Jeish e Muhammad oo lagu eedeeyey weerarkii baarlamaanka Hindiya 2001-dii. Ra-iisul wasaareyaashii Hindiya iyo Pakistan ayaa kulmay 2013, iyagoo isku raacay in la yareeyo rabshadaha xuduudda. Hase yeeshee Hindiya waxa ay joojisay wadahadaladii 2014 kadib markii ay Bakistan ku eedeysay faragelin arrimaheeda gudaha. Ra-iisul wasaare Narendra Modi waxa uu Bakistan ku eedeeyey in ay wado dagaal wakiil ah, iyada oo labada dhinacna ay isdhaafsadeen digniino daran kadib rabshado cusub. Go-aanka Hindiya ay ka qaadatay Kashmiir. 2016 ilaa 2017 Hindiya waxay xayiraad kusoo rogtay gobolka ay maamusho kadib dilkii Burhaan Wani, hogaamiyihii ururka Xisbulmujaahidiin. Weerar badan oo hubaysan ayaa dhacay, iyadoo 18 askari oo Hindi ah lagu dilay weerar lagu qaaday saldhig ciidan. 2017 dagaallo xoogan ayaa ka dhacay xuska sanad guuradii Burhaan Wani, waxaana dhacday weerar ay kooxo hubaysan ku qaadeen xujeey Hinduu ah oo laga dilay toddoba qof, tiro kalena laga dhaawacay. 2019 dowladda Hindiya waxa ay baabi'isay qodobka 370 ee dastuurka, kaasoo siinayay Jaamu iyo Kashmiir ismaamul gaar ah muddo in ka badan nusqarni. Bishii Oktoobar gobolka ayaa loo kala qaybiyey laba maamul oo si toos ah uga amar qaata dowladda dhexe ee Hindiya. 2020 ilaa 2023 gobolka Jaamu iyo Kashmiir waxaa lagu soo rogay xayiraad culus oo internetka iyo isgaarsiinta ayaa la joojiyey, kumanaan qofna waa la xiray. Hindiya waxa ay sheegtay in xayiraadda ay ahayd mid ammaanka iyo horumarka loogu talagalay. Sanadkii 2020-kii waxaa dhacay in ka badan 4000 oo xabadood oo xuduudda la isku weedaarsaday, iyadoo ay kor u kacday tirada dhalinyarada hubka qaadanaysa. Bishii Febraayo 2021 Hindiya iyo Pakistan waxay ku dhawaaqeen heshiis xabad joojina, hase yeeshee xadgudubyo ayaa la diiwaan geliyey bilaha xigay. Bishii Juun 2023 kadib heshiiskii xabad joojinta waxaa dhacay weerar lagu dilay laba rayid Bakistaani ah, iyadoo Bakistaanna ay ku eedeysay ciidamada Hindiya. Xiisadda oo dib u kacday. 2025 oo aynu hadda ku jirno waxaa dhacay dagaallo badan oo u dhexeeya labada dhinac, waxaana dhacdadii ugu weyneed ay ahayd weerarkii u hubaysnaa ee 22-kii Abriil sanadkan 2025 ka dhacay goobta dalxiiska ee Pahalgam, halkaas oo lagu dilay 26 rayida laguna dhaawacay 17 kale. Weerarkan oo ay sheegatay Jabhadda Difaaca Kashmiir waxa uu sababay xiisad diblomaasiyadeed oo aad u daran, iyadoo labada dalna ay hoos u dhigeen xiriirkooda rasmiga ah oo ay isdhaafsadeen tallaabooyin ciqaabeed oo xiisadda sii xumeeyey. Waxaana xilli walba la filan karaa dagaal weyn oo ka dhex qarxa dalalkan ku hubaysan nukliyeerka, waa Bakistan iyo Hindiya. Daawade, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga ku reeb, muuqaalka share garay si uu dad badan u gaara. Mahadsanid. Barnaamijka xigantana ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.